Waayahay, saaxiibayaal, daawadayaal, doodda maanta waxay ku saabsan tahay Axmed Nuur Cali Jimcaale oo aqbalay in uu dabaqii ama gurigii hoteelka ahaa ee Cabdiqaadir Baariyow, ganacsade Cabdiqaadir Baariyow, uu markan ka baxo kadib markii uu 70 sannadood xoog ku haystay gurigii. Uu ogaa Axmed Nuur Cali Jimcaale in guriga hoteelka ah uu Cabdiqaadir Baariyow leeyahay, wuuna ogaa in Maxamed Amiin Sheekh Xuseen uusan ka gadan, inaysan Maryan ka gadan, inaysan cidna ka iibsanin. Cabdiqaadir Baariyow ayaa maanta markii ugu horreysay, inkastoo xanuunsan yahay oo uu hadda xanuun ka soo kabsaday oo codkiisu oo mararka qaar uu iska liito, haddana qadka telefoonka ayuu iigu jiraa. Dadweynahana qadka telefoonka ayay iga soo wici karaan oo doodda ayaan u fasaxay, telefoonka ashaashada ugu qoray. Marka Cabdiqaadir Baariyow ayaan waxaan kala sheekaysanayaa bal gurigan sida uu Axmed Nuur Cali Jimcaale ku dhacay ama uu ku degeen inuu nooga sheekeeyo. Baariyow, haye Cabdiqaadir.
Waa salaamka Daahir.
Salaamullah. Bal waxaad nooga sheekaysaa gurigaaga horta sidee gurigaaga soo maaha guriga waddada koowaad ee suuqa Bakaara ku yaala ee shirkadda Hormuud Telecom ay degantahay dabaqa ah?
Waa sax, waa gurigaas, waa gurigeyga.
Marka waxaa iga sheekaysaa see ku suurta gashay ay kusoo degeen gurigan.
Axmed Jimcaalan wuxuu ku soo degay inuu ma aqaano leenka ku soo galay, isaga iyo Maryan Macalin iyo Amiin waa isku group.
Waaya.
Waxaana ka horreeyey groupkaas ay wada socdeen Cabdulqaadir Sheex Yare iyo Yuusuf Kulmiye.
Waayahay.
Marka aniga markii aan damiinka ka noqday Cabdi Warsame, Allah u naxariistee, ayaa aniga laysoo aaday. Waxaa la yidhi jeegaga Cabdi Warsame uu lahaa waa soo noqdeen.
Cabdi Warsame Isaaqaad adiga lacag 200,000 ka damiinad soo maa?
Waxaan ka damiintay, haa, damiinka Cabdi
Cabdi Warsame Isaaq guddoomiyihii s jabhadda oo hogaaminaya waa dirta ahaa.
waa saas. Aniga waxaan damiin ka ahaa jeegag oo Cabdi Warsame uu watay. Marka jeegagaasna waxay yidhahaan annagaa soo celinay, waa shaqayn waayna la yidhi. Cabdi Warsamena wuxuu yidhi haddii jeegaga soo noqdeen ii keena, lacagtiinana qaata.
Waayahay.
Jeegagii waxay yidhaaheen waa naga lumeen haddana.
Jeegiyaa naga lumay ku dheheen.
Haa.
Waayahay.
Cabdi Warsame wuxuu yidhi haddaana jeegagii la ii keenin anigu lacag bixin maayo.
Haa. Waayahay.
Anigu marka meeshtaan ku dhex dhimay.
Ha, marka taasi dee waa lacag la isku leeyahay.
Cabdi Warsame wuxuu yidhi aniga
Qofku marka lacag lagu leeyahay ma guriga laga dhacaa?
maye, waxa waaye meel xitaa gurigiisa lagu xaraashay oo la yidhi gurigan yani waa xaraash oo hal la ogaado qiimihiisa ma jirinoo qof xoog ku qaata ma ogiye. Qof intuu yimid marka aniga hadda la dhigayo guriga hala xaraasho, xaraashka waa ogaan lahayo meeqa aniga laygu leeyahay, meeqaansa leeyahay soo bixi lahayd.
Waayahay.
Wax xaraashana ma jirin, haddii laakiin dalaal ma jirin. Waa la yimid, waxaa la yidhi jeegagii waa soo dhumeen baa la yidhi. Cabdi Warsamena wuxuu yidhi haddii jeegaga soo dhumeen aniga lacag bixin maayo.
Waayahay.
Aniga marka waxaan noqday labada dhinacba waxna ma hayo, haddii ilaa kuriga guryagiina waa la haystaa.
Waayahay.
Waxaan tagnay markii nin yidhaaho Notaar Cabdi Colaad.
Waayahay.
Cabdi Colaad waxaa naga saxiixay warqad ah 250 inaan damiin ka ahay aniga.
Waayahay.
Waxaan aaday Nairobi, waxaan rabay Belgium markii la tago inaan lacagta ka siiyo.
Waayahay.
Iyagii baa waxaa laga waayay fiiso loo ogolaan waayay.
Waayahay.
Say sheegeen, say iyaga sheegeen.
Waayahay.
Anigoo nimankii aan shirkadda la ahaa oo Belgiumka joogay baa igu yimaadeen Kenya.
Waayahay.
Markay Kenya igu yimaadeen oo aan rabay inaan araajigarayno lacagta inaan siiyo, bay waxay gadaal ka yimaadeen Cabdulqaadir Sheex Yare iyo gruub kale ay wadato Maryam Macalin
Waayahay.
oo Axmed Jimcaale uu ka tirsan yahay raggiisa.
Waayahay.
Markii ay yimaadeen nimankii gaalada ahaa oo aniga waxay aan ka qaadan lahaa oo sheerarkii aan ka iibsan lahaa ayay habeenkii hoteelka ugu yimaadeen. Waxay yidhahdeen ninkaan lacag baan ku leenahay gawdhe, inaan isdilnayna u dhowdahay, naga dhex bax.
Waayahay.
Gaaladii subaxii markaan soo kacno, quraacda u soo kacno, waxay yidhahdeen niyo dhibaataa meesha taagan kawdhe, annaguna dhibaatadaas dhan kama lihine, dhibaatadan intuu bar isa soo xalliyay Soomaalidiina, kadibna noo soo noqda.
Waayahay.
Markaas anaga waxaa sheerarkaaga markaasaan kaa iibsanaynahay.
Waayahay.
Waa iska dhoofeen nimankii. Anigu Xamad waan ku soo laabtay marka.
Waayahay.
Waxaan ku idhahday nimanyahow waa kana dhibaatada ii geysateen horena waa ku filan tahay waan islahaa, laakiin weli arrinta way taagan tahay. Ujeeddada ma aha marka in lacag deyn la kala qaatay, iyo ujeeddada waxaa waye guryo in la kala boobo.
Waayahay.
Warqadahayga dokumentigaygana guriga ka qaateenoo xoogga markay guriga ku yimaadeen, aabbahay baa meesha joogay, aniga.
Waaya, halkaas ii jooji, Cabdiqaadir, ii jooji. Qof soo hadlay ayaan siinayaa fursadda. Doodda waa sii wadaynaa, sheekada waa qisada waa sii wadaynaa. Igu jooji halkaa. Waayahay, qofka soo hadlaya, dhegeystaha, seed u aragtaa ee dhulboobka Hormuud Telecom?
Igu soo celi.
Dhulboobka Hormuud Telecom iyo inay 7 sano iska deganaan shirkadda Hormuud gurigii Cabdiqaadir Baariyow ee hoteelka ahaa, seed u aragtaa?
Oo qalada oo waxaan loo adkeysan karin oo wax ay Hormuud ay dadka awoodda saarka gaartay ugu tan sheegayso waay.
Marka Hormuud waa fahansanta, markaas waad qiraysaa inay Hormuud ummadda saa u baado dhulkooda, ay dhacdo guryahooda, xoog ku degto, arrimahaasoo dhan way kuu cad yihiin.
Haa, marka waxaa la rabaa in dadka waxaa dowladda Soomaaliya wax qabataa la rabaa.
Waayahay, Cabdiqaadir Baariyo waa ku jira qadka, ku maqlayo. Cabdiqaadir, haye, waa maqlaysaa ninkaas soo hadlaya. Iisugaa codku fure, Cabdiqaadir, iisugaa codku fure, qof kastoo ku maqlo. Haye Cabdiqaadir, haye.
Waa marka niyo markaan Xamar kusoo laabtayna, waxaan u imid guryahaygii oo maaragtay la haysto.
Ha.
Axmed Jimcaaliyana la soo wareegeen, soo degeen, aniguna aan nin noqday markaasi qaxooti oo soo qaxa.
Marka adigu markaa Xamar soo laabatay oo Nairobi soo laabatay, guryahaaga Axmed Nuur Cali Jimcaala deganaay waa dabaqa shirkadda Hormuud ee Albarakaad ka bilaabatay 1993-dii ay degeen ee wadada koowaad suuqa Bakaaraha ku yaalla ee hoteelka ahaa.
Haa, anigu markaasaan soo baxayba oo maaragtay soo qaxayba, sababta guryahaygana waa la qaatay. Haddii Ilaahay ku leeyahayna nimankii waa isku ballaariyeen oo waxay ilahay guryihii annagaa maaragtay iska leh oo Cabdiqaadir lacagti maadaama uu bixin waayo guryahan qaadan annaga.
Markaa dabaqii labaad ee jidka Mariixaan ku yiilay hoteelka ahaana, kaasna maxaa ku dhacay?
Kaasna waxaa tiri naagtii iyo Axmed Jimcaalihi waa isku guruuba, waxay tiri kana anaa qaatay, kana Axmed Jimcaale waxaa qaatay Amiin.
Waayahay.
Marka intaas wax ka horeeya ma kuu sheegi lahaa ee Daahiro, waxa weeye aniga Axmed Jimcaale laba nin oo saaxiibaan ahayn.
Waaya, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Haye.
Axmed Jimcaale aniga guri laba dabaqa iyo guri oo maqaasiina ku yaala Waar Dhigley isagaa iila yimid, walaalo iga gadiya guryahan, arrin baan u baahana degdege.
Waaya.
Aniga asaga saaxiibnimada dhexaysay, Jiddaan joognay, xafiiskayga ugu yimid, markhaati waxa u ah Ilaahay, haddana isagu waa is ogyahay, hadduu maqlaayana waa maqlayaa.
Waaya.
Waxaan ka iibsaday guryahayga anoo aan arag.
Waayahay.
Kalsooni naga dhexaysay iyo saaxiibnimo naga dhexaysay.
Waaya.
Guryihii markii aan ka iibsanayay, aniga asaga waxaan u aqaanay nin wadaad ah oo shiikh ah oo muslim ah.
Waaya.
Laakiin ninka muslimna ma aha, shiikhna ma aha.
Waaya.
Aniga marka waxaan islahaa haddii uu ninkaanit guryaha aa isku haysataan nimankaanit uu maqlo, halka mid uu subin lahaa xalkeeda waxa waye inuu bannaanka iga maro.
Waaya.
Ee isma lahayn aniga asagaa kugu soo laabanayo gurigaaga qaadanayo.
Wallahi arrin yaab leh igu noqotay aan lafteyda ilaa maa markii dambe aan ka xaqiiqsado oo maxkamaddu ay tiraahdo xoolihiisa hala xaraashay Axmed Nuur, oo maxkamadda isla aadaan oo aan dadkii waco inuu Axmed Nuur Cali Jimcaale oon ogaa dabeecadihiisu uu mataqaan guriga Cabdiqaadir Baariyu leeyahay iskaga dego xoog. Waxyaabaha aan kaga calool go'ay ninkaa adeerkeeya ayay ka mid noqotay oo aan u diiday inaan dib dambe intaan noolahay aan ula shaqeeyo ama aan wanaagiisa mataqaana aan dhegaysto, wax kastoo layga sheego wanaaga inaan maqlo. Waxyaabahaas kadib waxaan arka haddana inuu keenay dad tuugo ah oo Alburuuj la yidhaahdo oo dadka guryahooda ka dhacaya oo dhulkii meel fiican ay arkaan ku habsanaya oo iska qaadanaya. Waxyaabaha yaab kale, Axmed Nuur Cali Jimcaale oo 8 sano jiraa kadib adduunyu muxuu uga baahan yahay? Xoolo ku filna waa haysayaa, laakiin in 7 sano gurigaaga xoog lagu deganaado.
Wallaahi xoolaha uu sheeganayo gurigu ku shaqaysta guryahayga waaye, hase yeeshee weli aniga fursad uu guryahayga ku qaato ma uusan heli lahayn. Wuxuu ku helay waddan burburay unbuu soo dhex galin ninkaan.
Waaya.
Hase ahaatee ma uusan ixtiraamin xiriirkii naga dhexeeyey iyo ceesho madaxii iyo walaalnimadii naga dhexeysay.
Marka gurigaaga iyo furaha qaranka sida loo soo u dhacay oo kale gurigaaga u heystaa, soo furaha qaranka 252 u haysto.
Weli guryahayga ilaa hadda sida ugu shaqaystaa. Waxaa waaye anigu dagaalkaygii iyo dhibkuu ii geystay wuu og yahay, oo nin Ilaahay yaqaanana ma aha. Hadduu Ilaahay yaqaano wuxuu ku xisaabtami lahaa laba dhinac: mid wuxuu ku xisaabtami lahaa diinta xaggeeda, midna wuxuu ku xisaabtami lahaa war xiriirka naga aniga haddaan ahaan lahaa laba qof baan is aqoon hadda aan lahayn dariiq buu u heli lahaa, Laakiin laba nin oo isnaqaan oo aniga aan weli caawinin hadda kahor oo saaxiibnimo naga dhexaysay inuu igu suubiyo qaladkaasayto waa mid aakhirana lagula xisaabtamay, adduunkana lagula xisaabtami doono.
Hadda laakiin wuxuu yidhi gurigu waa uga baxayaa. Odayaal habeen hore ila hadlay waxay yidhahdeen wuu ogol yahay arrinta hala joojiyo. Maanta live shacabkaa ku dhegaysanaya, inaad gurigaa iska qaadato, inta kalena aa ka samirto intuu kaa deganay, ma aqbalaysaa?
Anigu maya, ma aqbalayo. Waxaan aqbalaya aniga guryahaygii iyo ijaarkii 30-ka sano ugu shaqaysanayay.
Wax kaloo damage maad u baahan tahay haddii intaa lagu sameeyo gurigaagan uu kaga baxo, lacagtii kiradan lagu siiyo?
Anigu guriga aniga haddii inta aniga kirideeda haddii la isiiyo, guryahayga la isiiyo, waa ga baxayaa. Dacwana waa u haystaa, aakhiro Ilaahay xaggiisa waa ku dacwoonaya. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxa weeye, war anigii asaga wixii naga dhexeeyey iyo meeshuu imarsiiyey 30 sano wax israaci karaa maa, Daahir. Xoolo adduunya waa dhamaanaya waqtiga laeeg.
Waayahay Cabdiqaadir Baariyo, waa mahadsan tahay. Intaasaan maanta kuga casuumay bal inaad shacabka Soomaaliyeed aa u iftiimiso. Waxaad furatay Facebook guryaha Baariyow oo lagu soo bandhigay Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Hormuud Telecom iyo waxa ay samaynayaan. Taageerayaashada ama dadka adiga ku taabacsan ee ka xun, maxaa u faraysaa ugu dambeyn dadka ka xun ama shacabka Muqdisho?
Waxaan u sheegaya Ilaahayna maaragtay waa ku dacwooday, Soomaalina waa u sheegay, niman yahow, ninkaas Soomaali halayga qaada xuquuqdeeda.
Waxaa la yidhi markii hadda maxkamadda gobolka ay xukuntay oo kale, waxaa ku gacan bidixeeyey ninkii xeraaliyaha guud ee qaranka ahaa Axmed Cali Daare, hore ku gacan bidixeeyo dacwaddaadii laaluus dhaafsaday.
Niyow, ninkaasaa nin xumeeyey isagana oo ah xeerlaaliyaha guud, waa ninkii aan qaraabada nahay. Markii uu ogaaday marxaladdii meeshay marayso oo ahayd inuu nimankanita dembi ku haystaan oo xoolahayga gacan xooga lagu qaatay, buu wuxuu maray heshiis hoose. Heshiiska socdaa lacag baa la siiyey. Wuxuu yidhi kiiskii waan xiray, kiiskan inta ma shaqaynayo, bes waa xaggayga, aniga xaggayga waa xiray. Ee haddii loo dacwoonayo maxkamadaha kale lala dacwooda.
Waayo calaa xaal maxkamadda go'aankeedii iyo wixii Axmed Nuur Cali Jimcaale uma hoggaansamin, sharciga waa ka sarreeyey, lacag uu adeegsaday, adiguna weli dhibanaad tahay, soo ma?
Anigu weli dhibanaan ahay, wax xoola aan haystana male. Xoolahaygan ilaa hadda waa degan yahay ninki ilaa hadda.
Mahad Cabdulla Jimcaale kuu soo diray wiil oo walaalkii dhalay ayuu mataqaan kuu soo diray oo kugu yimid Norway.
Isaga waa wiilkiisa, walaalkiisa ii yimid halkan, waa wada hadalnay. Wuxuu ii sheegay horta aniga ruuxayga waxaan subiyey dadaal kale oo ahayd hadda kahorba aniga mugdiga laygu qabsaday, waa lay khiyaanay, dhibaata la ii geystay. Markaan dambe oo hadda ninka iigu yimid halkaan aniga codkii baan ka duubay si aan madaba laga khiyaanay.
Waayahay.
Codkii waxaan ka duubay uu asaga afkiisa ka leeyahay Axmed Jimcaale tababar badan baa la siiyey, xoolo kasta uu dhaco haddii la weydiiyo wuxuu yidhaha ma dhicin aniga.
Waayahay, subxaan Allah, subxaan Allah.
Codka xitaa waa ka duubayo oo uu leeyahay Cali Axmed Jimcaale waxbaa la baray, sida caadiga ma aha, arrin buu yaqaanaa. Taasna codka waa ka duubay,
Macnaha xoolo kasta u dhaco haddii le wax ma dhacday, wuxuu soo istaagayaa waxba ma dhicin.
waxma dhicin soo istaagaya ahaa.
Subxaan Allah. Marka waxaa la baray sida wax loo dafaro.
Waa saasaa la baray ninkii shaqo.
Wiilku adeerku yahay xawaalad Taaj madaxda ka ah ee Ingiriiska haysta ee leedahay Mahad Cabdulla Jimcaale saa ku yidhi, codkiisaa dhegeysta.
Codkiisaan ayaaba wuxuu leeyahay masoo dhegeysaba.
Waa soo daayay, waa soo geliyey baraha bulshada. Marka adigu calaa xaal hadda markaad kaligaa fikirto, inkastoo hadda uu yidhi guriga uga baxayaa, haddana markaad fikirto adigu ma nin Dir inaad tahay uu kuu dhacayaabaa is leedahay, mise waxaa leedahay macali Habar Gidirta iyo Hawiyahoo dhan uu dhacaahoo qofnama dhaafo?
Ninkaanito wuxuu dhaafaya ma jiraan. Islaamna maaha markii uu saa u socdo qofka waxa waaye islaamnimadiisa waxay ku xiran tahay inuu horta fiiriyo afkiisii iyo gacantiisa. Ninkan labadaba dhibaatada waa ku geystaa dadka.
Waayahay.
Anaa ugu horeeya.
Waayahay Cabdiqaadir Baariyo, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.